Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta way ku beegan tahay 9-kii 1446, maalin Carafa la taagan yahay, xujaydii Carafa taagan tahay. Waxaan leenahay Allaha ka aqbalo, Allaha ka aqbalo xajadaas ay taagan yihiin buurta Carafa maanta. Ducooda ay noo soo ducaynayaanna Allah inoo aqbalo. Innaga maanta waxay inagu ahayd inaynu soonno sagaalka laba sano, sano dambe, sanadkii hore iyo sanadka dambe ama dambi dhaaf inoo ah, iyo inaynu qabanno, aynu badino ducada baa inana waajib inagu ah. Maanta oo ay bishu tahay, miidaanigana ay tahay maanta 5-tii bishii lixaad 2025. Markaa meel kasta oo ay joogaan muslimiintu waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leenahay shacabkeeda ciid wanaagsan, ciida ku ciida, ciid wanaagsan, Allah inaga aqbalo. Sidaasaan leenahay haddaanu nahay wasaaraddii diinta iyo Awqaafta. Insha Allahu sanadka sanadkiisana caafimaad iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.